Daalo Arab hadalka in lagu jaro ma aanan rabin. War Daaloy, ma joogtaa? Ya Daalo, Daalo aan soo qabtay, sug. Daalo, Daalo, Daalo rayigeeda ha loo daayo. Ma ku jirtaa Daalo? War Daaloy, kor u soo bax, kor u soo bax. Dhalinyarada haysa adminka eeg, qofka yaan la tuurin sida Maxamed oo kale hadduunan qofku isagu iska degin oo ikhtiyaarkiisa u tegin. Dadku waa kala ray, qasab kuma qasbi karna innagu rayiga aynu qabno cid kale. Sida innagaba aynaan ra'yigeenna loo jujuubaynin oynu ra'yigeenna u leenahay, waa inay cid kasta ra'yigeeda ku hadli karto oo aragtideeda ay sheegi karto oo wixii Soomaalida dan u ah. Ilain waxaa laysu hayaa aragti baa laysu hayaa, aragtidaada ka hadal. Daalo Araba joogtaa? Daaloy, raalli noqo, gacan baa kugu dhaqday, aragtidaada dhiibo. Soomaalida adiga sanay u dantahay, bal noo sharax.
Aragtidayda haddii aan dhiibto.
Ah, sorry, sorry, ka raalli noqo wixii kugu dhacay.
Waxba dhib ma laha, laakiin ninkan imaka wuxuu ka hadlay, marka hore wuxuu yidhi anigu waxaan ahay Etoobiyaan, haddana wuxuu yidhi waxaan ahay Soomaali. Mar labaad wuxuu la dardaarmay Xasan Sheekh. Dee boosba ugama bannaana asaga shaqsiyan, boos uga bannaaniba ma jirto Somaliland iyo Soomaaliya toona. Markuu Etoobiyaan wax la qaybsado, uu luuqadda barto Itoobiyaanka, uu dalka wax ka noqdo Etoobiya, markaas Soomaaliyaba ha u soo gudbo, Somalilandna waxay yidhaahdo. Laakiin marka boosba ugama bannaana. Haddaan ka hadlata Somaliland, Somaliland horena way u jirtay, iminkana way jiraysaa. Wax allaale wixii xuduudayada ku jira, xadkayaga ku jira Somaliland, waxaanu u furaynaa, maxaan ku dhahday, baasabooradaanu siinaynaa, sharciyaanu siinaynaa. Dee booskiyuu ka buuxsami. Dadka qaraarayaan ha iska joogaan halkooda. Waxay noqotay Soomaaliya, annagu Soomaaliya mar walba waxaanu jecelay inay wanaagsanaato, xadna waanu leenahay. Markay xadkaa soo dhaafaan kuwii hore u joogay ee xadka ka saara iminkana ka saaraya mar labaad, laakiin ha jiraan baanu leenahay annagu, colaadna uma hayno.
Aragti fiican bay sheegtay. Waa mahadsan tahay Daalo, waad ku mahadsan tahay. Laakiin marka aynu si u dhigno, maadaama aynu nahay ummadda Soomaaliyeed, ninka la yidhaah Qurac, maxaynu ugu riixaynaa DDS? Sow inaguba ma deganin oo dadkeennii ma degana? Hadda annagoo Samaroonay DDS de waanu naallaa, qabaa'ilka Isaaq waa yaallaan, Soomaalida kale way taallaa DDS. Markaynu iyaguna Soomaaliyana way degan yihiin, de waa nimanka Jubbaland le. Ilaa iyo Ceel Berday soo gaadhayaan oo haddii Alla kuu ron yahay Bakool ah. Labadii dhinacba waynu naallaa. Soomaalidu waa qabaa'il, xagga iyo xaggaba way degan yihiin. Marka Ogaadeen keligii DDS male, waa dowlad deegaanka Soomaalida madaxweyney ka yihiin, laakiin Soomaalidii kale way degan tahay, waanu degannahay oo Awbarre iyo Harawa iyo Dambal soo dhulkayaga iyo dadkayagii kuma noolo, nagama degana.
Annaguba waanu degannahay.
Idinna waa degantihiin oo Gaashaamo iyo Xarshin iyo haddii Alla kuu samagolay.
Soomaaliya oo dhami way degan tahay, laakiin ayagu Soomaalida way ka soo horeeyaan. Waxay iska dhigaan inay wakiil ka yihiin.
Daalay, waan ku dhageystay waan ku dhageystay Walaal, wax yar hadda, wax yar, khayr Allah ku siiyo, waan ku dhageystay, soo dhawow. Aniga walaashay Soomaaliyeed baa tahay, wax dhibana iguma haysid. Haddaad i caydana ammaan baan u qaadanaya.
Kuma caayin badese ku caaya.
Keliya sug walaal, Sug, keliya sug, keliya siyaasad baan isku haynaa oo dadka Soomaaliyeed saanaa dan u ah iyo saanaa dan u ah maan ka hadlaynaa. Hadda waxaa tiri kow waad soo gashay, keligaana maahe, qof walbaa dhaho oo nimankaa dadka reer Hargeysa ah markii meelaha dooda isugu imaadaan in badan raggooda iyo dumarkooda waxay dhahaan adu Etoobiyaan baa tahay. Okay, maba xuma Etoobiyaan aan ahaado. Etoobiyaan yaan ahayn? Shanta Soomaaliyeed ma qabiil ka maqan baa jira Etoobiya? No, kama maqna, qabiil walbaa degan. Adiga hadda ila hadlaysida gabadha walaashii Daale ah, waad aragto, Gaashaamaa degan taho, Daroor baa degan taho, meelo badan baa degan tahay, waad ogtahay. Ilaa Wardheer laga gaaro yaan deris ka nahay Habar Yunis oo halkaasay degaan. Okay, hadday saa tahay, ra'iisul wasaare maanta yaa ka ah Soomaaliya? Dowladda Soomaaliya xukuumadda yaa maamulayo? Okay, maamul goboleedka la dhaho Koonfur Galbeed ee Maymayga ah, saddex degmaan ka soo galaa, Yeed iyo Aato iyo Ceel Bardaan ka soo galaa. Federaalka iyo tan gobolkaba waxaan ku leenahay matalaad rasmi ah. Soomaaliya Jubbaland baan ku leenahay, madaxweyne Axmed Maxamed Islaan baa nagu matalo, walow sida uu wax ku wada aan dhaliishannahay haddaan nahay shacabkiisii.
Oo waxaan uu isaga dhegay wuuba daalo, waa 90 jira. War iska naso, lacagna waa haysataaye, iska cibaadayso, ummadana ka hor leexo. Wax badan baan tala ku siinay, waana diidan yahay. Laakiin hadda say aragto foolxumuu ku tegi doonaa in ama la dilo oo daroon iyo balaayo ishardinaysa ku dhacdo, ama Soomaaliya ciidankeedu xoogaystay xabad uu ku dhinto. Waa wax meel loo wato, laakiin suu wax u wado dadka reer Jubbalandna wuu afduubay. Dadka ma yaqaanaan gobolka reer Jubbaland. Jubbaland waa saddex gobol. Saddexda gobol waxaa degan 50 qabiil, 50 clans baa degan, 50 qabiil baa degan, Soomaali oo dhan baa degan. Ogaadeen hadda haddii la dhaho farka ma noqonayo. Haddii Soomaalidu waaqici ma aha, anuu waaqici baan, qof bisil baan ahay. Hadda haddii la dhaho Ogaadeenka hadda meesha madaxweynaha ka ah minority baan ka noqonayna. Haddana Soomaali iswada ogol iyo dad baa degan oo cad un waa ka helaynaa, cadkaan ka helana waa ku qanacsannahay maanta. Dadka laakisaan ku hogaaminay waa si khaldan. Reer Jubbaland waan uga cudur daaraynaa, waan afduubnay muddo 15 sano ay noo afduuban yihiin. Ilaahay idankiisana iyagaa jaanisalaya, Axmed Madoobena waa iska tegaya. Hadday Soomaalidu saa aamini lahayd oo hadda gabadhaa walaashee Daala ay dhihi lahayd, wallaahi Cirro suu wax ku wada waa khalad. Somaliland intay dhisnayd maxaan ka barannay? Hal qodob baaban kusoo koobi. Waxaan ka barannay iyadoo loo baahan yahay gudaheedii in la dhiso unbaa dibadda loo ordayay 35 sano. War markaad gudaha ummadda Somaliland wada lahayd dhisi lahayd unbaad gaal daba oroday. Yuhuud baa ay aqoonsanay, waxa ay aqoonsan Yurubey, waxa ay aqoonsan Ingiriis baana dhalayay, waxaa nahay abaagadhaan nahayay, waxaa nahay maxaa Oromaa nahayay, Soomaali waa cadowgeen. Wax aan macno tarayn oo dadka un kala fogeynayo, Somalilandna aan wax u taraynin, shacabka beesha dhexna wax u tarayn, dad un waaweyn oo Faysal Cali Waraabe number one ka yaho, ummaddii un nacayb ku beerayo caayiyo unbaa Ilaahay idinku itixaamo idin hor fadhiyo. Haddii new generation sida Maxamed Abiib, hadda waa xildhibaan, waa dhalinyaro. Maxamed Abiib shalay bay ahayd markii la dooranayaan wada ogeyn suu oga soo dhalaalay. Fiiri energy-ga ku jiriyo spiritkiisa, fiiri, fiiri Barkhad Batuun, fiiri, waa dhalinyaro, shalay ahayd wixii la doortay, suu oga soo dhex iftiimay fiiri. Ina Mooga maayarka fiiri, waa dhalinyaro, Hargeysa suu oga soo dhalaalay fiiri. Yarka Cabdirasaaq ay dhahaan reer Gaaboodkii Habaryoonis ee maxay ahayd shalay markii Laascaana la duqaynayay ka diidanaa fiiri. Suu oga dhalinyarada haddii la dooran lahaa oo la geyn lahaa xukuumadda dhexdeeda, dadkay cadaalad u samayn lahaayeen. Laakiin hadda maxay noqotay? Dee Somaliland waxay noqotay markaad kor u akhrida waa Idoor, waa Isaaq, hoos haddaad u akhrida waa SNM, midig haddaad u akhrida waa Mujaahid, bidix haddaad u akhrida waa Soomaali nacayb iyo shisheeye, shisheeye jacayl, Yuhuud iyo gaal iyo Christian. Somalilandta saa loo ekeeyey saa uma ekaateen. Marka walaalay, waxaan kugu qancinayaa aabbayaasha iyo adeeryaasha waxay qaban waayeen oy practical u qaban waayeen, daaqad yaroo TikTok oo gadaashiisa lasoo fadhiisto oo aan ka qayliyo, adna aad ka qaylido, wax tari mayso, wayna fashilantay. Somaliland Gu'i baa laga qaaday.
Diiriyo.
May fashilmin.
Gu'i haddii laga qaaday waqooyi
Diiriyo.
May fashilmin.
bari oo 50% waan gooyey hadalku.
Somaliland.
Waan gooyey, waan gooyey, waan gooyey hadalku.
Somaliland maanta ayay ugu fiicantahay, moolkeediina way gaadhiyo yoolkeeda.
Waan gooyey, xabad maaha, waa hadal. Xabad maaha, waa hadal.
Hadalka hadda maya sug walaal.
Hadalka waan diday, xabad maaha, sug. Somalilandta maanta aad nooga sheekaynayso 50 percentage, 50 percentage waa waqooyi bari, calan bay leedahay, waa kuwa qori bay kula hor fadhiyaan. Haddaad subaxii ku dhaqaaqdana maxay ahayd foolxumo unbaa dhici oo dad ehelaa isku dhiman sidii shalay laysugu dhintay. Sharciyad iyo dowladnimo ay qaateen, madaxweyne iyo baarlamaan bay leeyihiin. Okay, waa Somalilandta maanta aad adiga rabta inaad iga dhaadhiciso. 50 baa go'day, 50% baa isku soo hartay. Marka 50kii isku soo hartay maxaan meediyaha ka aragnaa? Waxaan meediyaha ka arkaa xildhibaan Maydhane oo shalay mooye daraad maalin shanaad may ahayd saxaafadda Somaliland dhallinyarada intay makarafoonna kula soo yaaceen yidhi qabiil reer Sheekh Isxaaqa tihiine, markaad noqotaan dowlad Somaliland ila hadla oo afka xidho ka dhaqaaqaan arkayay.
War taasi waa Somaliland. Somaliland gudaheeda ha ka hadlina, waxaad ka hadashaa sidaad kilalka ula qaybsan lahayd Itoobiya, sidaad
Sugata walaalo, hadalkaan dhammayn, xabad maaha, wuxuu waa hadale, xabad maahana ani madfac ma watee.
Gabadha gabadha walaashan waa iska
ula qaybsan lahayd garowgeeda.
Aan dhameeyo hadalka.
taqtaqleynayda xabad ku jirto malaha wallaahi. Imin lahaa xumaanka mooday.
Aan dhameeyo walaal, sugada aan dhameeyo.
Waryaa, Warbal ka aamus, ka aamus gabadhaas.
Okay, waxaan ku dhameeyeyba. Waxaan ku dhameeyey.
Dada inata hala daynata ha.
Waxaan ku soo jarayba anu waaqici baan ahay.
Ah, inanta way inanka isla hadlayaana daaya idinku ha kasoo dhex gelin.
Anu waaqici baan ahay.
Horta waxaan ku yidhi adigu Somaliland waxaad ugu soo tallaabaysaa saacadda ugu soo tallaabaysaa
Hadda walaa hadalka aan dhameeyo. War Diiriyow, qolka maamul. War hadalka waan kaaga bixiya, qabso.
In adeer yara sug Daaloy.
ka noqon.
Hayqasine bilaa calaykum.
Daaloy, maad yara sugtid?
Dadka ma dhegaysataan, waxaad la dunteenna waa dhegaysi la'aante.
Daaloy.
Qofka qofka reer Hargeysa ama reer Burcaa ma dhegaysan karo
War Somaliland waad ku qaraabay.
Eeg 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 Daaloy, Daaloy, yar sug, yar sug, quracow, quracow, yar sug.
bini aadamka, dadka wax lele ma dhegaysan karo.
Eeg, dhegeysta ilma adeerayaal, waxaynu ka hadlaynaa arrimo fara badan baynu ka hadlaynaa. Fadlan qofku marka uu dhammaysto qodobaysta kadibna hadalkiisa qodob qodob u dul istaaga wixii idinka raaca, laakiin iyaynaan iska dhex qaylqaylin. Marka ha dhammaysto qurac.
Waad mahadsantahay.
Daaloy, adiguna wixii kaa raacay waad u jawaabi, waa caadi, waxba qayla iyo buuq inooma soo kordhinayaan.
Waad mahadsantahay Walaal, waad mahadsan.
Waxbaynu kala faa'iidaysanayna.
Walaalayaal Soomaaliya waxan waa siyaasad. Siyaasaddu waa dhimbil daba wey.
Oo gacanta lagu saaray. Ha duulduulin marka adiga dulqaado aragtida aad gadayso adigoon dad caayin oo shaksi ah taagin. Aragtida aad gadayso ummadda ka dhaadhici. Okay, caawa maxaan joognaa? Qolka Diiriyaan joognaa, walaalkeen baa gubasha noo soo dhigay. Qol ree Awdal baan joognaa, qol ree Booramaan joognaa, soo maa? Okay, ree Boorame waa dadka Soomaali ugu taariikhda fiican. Masaajidkii qiblateynka ku yaallo dhulkooda, magaalada Zaylac ee ummadda ree Awdal ay leedahay, Gadabuursi yaa ku yaallo. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam intaan wejigaba u leex maxay xagga fawalli wajhaka qibala almasjid alxaraam ila almasjid maxay ahayd la dhahayo Qur'aanka oo xagga Aqsa ka jeedso, xagga Maka u jeedso, markaasay deganaayeen. Wa kuwaa taariikhdooda. Sayid Axmed Gurey oo aad ogtihiin Soomaali yaa ku jiro, iyaga ka dhashay. Dadka taariikhdaale baad rabtaa marka adiga inaad afduubto. Ma afduubi kartid dee. Haddaad caqli keenayso ood cilmi keenaysa, yes, dadku wax way kula wadaagi, laakiin caqligii ma keentay? Maya. Adiga is eersan. Marka Xildhibaan Maxamed Abib miyuu sahin midka hadda hadlayo een hadda daawana habeen walba? Aad baan u taageeraa ninka dhalinyarada enerjiga ku jiro. Soo kan maalin walba dhahay hadda miyaa wuxuu dhahay war 30% ree Awdal ha la siiyo si dadku isugu soo dhowaado. Ma la dhegaystaa? Maya. Shalay maaha Cali Khaliif wuxuu lahaa meel xun baa laga dooni, ma la dhegaystay? Professor Axmed Ismaaciil Samatar maaha wixii tabliiqa siyaasiga aan arkaynay YouTube maanta aad ka helayso, war bahasha dhaxda dhiga, war dowladnimada aan qaybsanno. Hadalkii uu yiri ma ku dhammaatay? Meel xun baa laga dooni. Dee ma dooni kartay. Waqooyi Bari waa dowlad, mana liqi kartid. Awdal Statena waa dowlad, ma liqi kartid. Somalilandna odayaashan 100 jirka ee Saleebaan Gaal iyo Faysal Cali Waraabay iyo Adna Aadan iyo dadkan akisbaayarka ee National Panasoniga, idaacadihii xilligii khadka bini'aadamkuba uusan tiknolojiyad gaarin, Stone Age baa kuraasta kuu fadhiyo. Dad xanaano u baahan baad ummaddii indhabeela hor dhigtay. Runtaa lagu sheegayaa, laguma caayi. Adna waxaa jeceshood qalbiga ka jeceshahay in Somaliland dal noqoto. Haddaad Somaliland ay dal noqoto aad
Haddaad cid ka hadlayso, Jeelogaadaan baa laguu samaystay. Ha ka hadal.
Hadda waa sug Hadee waan riday hadalka.
Somaliland waa Somaliland waad
War sug, hadalka waan riday.
In adeer maad yar sugtid, maad yar sugtid.
Hadalka waan riday.
In adeer ninku ha hadle. Warba soo koob adiguna, quracow, soo koob in adeer.
Hadalka waan riday. Waxaan ku koobayaa waa baxayaa.
Maanta oo dhan buu hadlayey. Wuu ku soconaya, waan ku soconayaa
Waa idinka cudurdaarayaa inaan aad u hadlay. Sug, sug walaashay, waxaan ku soo koobayaa.
Haye in adeer, waad hadliye, isdeji. Waad hadli.
Waxaan kusoo koobayaa Walaalayaal,
Quracow, soo koob ha.
Waad baroorta iska dhawaad barooranaysaa.
Somaliland idinkaa diiday. War ilnagaa wax aragnay. War de afkaba ma xiraysee, maxaan samaynaa? Walaalayaal, Walaalay, sug.
Maya, maya, maya. Maya. Qofku hadduu qofka kale ixtiraami waayo, dee waan dejinaynaa. In adeer maad yar sugtid, ha dhamaystee, wuu soo koobaya.
Daalay, Sug walaa, xabad maaha, waa hadale, waan ridayaa. Walaalayaalow, dadka Hargeysa jooga, Soomaaliyada sharafta leh, walaalaheenna reer Sheekh Xisaaq, wallaahi waa idiin naseexaynaynaa. Wallaahi baada yuhuud Soomaaliya keenayno lagaa aqbalaynin. Wallaahi bayna maxay badda naga xiraynin. Wallaahi bayna caruurtanada ayna dhagax tuuraynin. Haddaad ku riyoonaysaan in caruurta Soomaaliyeed yuhuud intuu guryahooda ka qaxiyo dhisto oo ay dhagax tuuraan, wallaahi bayna taa dhacayn. Reer Sheekh Xisaaqow, warhoy miyirka usoo laabta. Soomaaliya waa dal, wada hadal taga, dadka Soomaaliyeed la xisaabtama, gogol dhiga, si islaam iyo si soomaalinimo wax ku raadiya haddaad go'aysaan iyo haddaad joogaysaan. Dadkii wax idinla lahaa cadaalad bay idinka waayeen, wayna idinka tageen. Waqooyi Bari way tagtay, Awdalla way tagtay. Intiina marka ku bismilaysto, walaalayaal, candhuuftiina intaad dib u liqdaan, Hargeysa iyo Burciyo Berbere intay idiin goyso, ama caalamka kula gorgortama, ama maxay ahayday Soomaali kula gorgortama, laakiin dadka ka fuqa, dadka ka fuqa. Awdal State waa dowlad ka mid a dowlad goboleedada federaalka ee Soomaaliya, sharciyad leh, wayna imaanaysaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waayahay. Daaloy, adigaan ku siini wixii kaa raacay, insha Allah ka jawaab. Caadifadana inaga daa, si caqliyaysan baynu u sheekaysanaa insha Allah. Ku soco.
Waa Oromada, isagu muxuu sida kuwa uu la fikir yahay maxaa?
May daala daaya, daala ha jawaabta, dabeedna dadka kala dee markaa qaataan.
Waa Isagu waa Marba meesha sida
Ah, ku soco Daaloy.
Ugaas Cumar oo adigaa lagu siin markaa daala daaya, daala kule.
Waxaana sida kala hadlayaa horta Somaliland Wax allaala wuxuu ka soo dhex geli karaa meel ka qaadaysaa ma jirto.
Okay, yar aamus. Ah, ma soo maan qabsadaa War gabadha Somaliland bay ku khafiiftee maan galaa.
Awdal waa Somaliland.
War Cumarow, dee muudka gal. Cumarow, maxaa khaldan?
Awdal waa
Inanta hadalkeeda u daada, Cumarow. Ha.
Amba
Haade iga wada dhex yuusina, ha iga wada dhex u daa inantaasi, inantaasaa siiyey ma Ku soco Daaloy.
Awdal waa Somaliland, Sool waa Somaliland. Asaga maanta waxa uu la kharaarayo naftu uga dhacsan tahay waa jiritaanka Somaliland. Jiritaanka Somalilandna hore u socday, wax allaala wuxuu ka qaban karaa ma jirto. Soomaaliyadan uu ku waashay iyo Somalilandan uu ku dhex khafiifay waxa uga fiican inuu ka mid noqdo Etoobiya. Etoobiya uu ka tirsan yahay, Inuu Itoobiyaanka wax la qaybsado, nin Etoobiyaana noqdo, horta ha aamino. Markuu aamino inuu Etoobiyaan yahay, Somaliland markaa ha ka hadlo. Awdal waa Somaliland, horena Somaliland ba ahayd, iminkana waa Somaliland, Soolla waa Somaliland. Adiga ayaa raggaygu horena kuu cashuurayeen, imakana ku cashuuraya. Haye, adaa u soo tahriiba Somaliland, adaa Somaliland meelad ka gaadhala. Somaliland waa Somaliland, waa la ictiraafay, horay u soconaysaa. Qarraddu waa Somaliland, meel allaale meelaad ka soo gashaa ma jirto. Marka Soomaaliya haddaad jeclaatay, dee Soomaaliya annagu ma dhihina, Somaliland baana la yidhaahdaa. Soomaaliya u dood, Soomaaliya wax ka dheh, laakiin Somaliland waa Somaliland, Awdalla waa Somaliland. Wax allaale waxaad ka bedeli kartaana ma jirto. Marka waxaan ku odhan lahaa, doodaha ka qayb qaada Soomaaliya iyo Somaliland wada doodayaan, Somaliland dhexdeedu kuma qaado. Waana idin salaamaya.
Way, waad mahadsan tahay.
Waa tookadeen walaal.
Kolley ikaadi muud.
Walaal, hal kelma ma dhihi karaa? Hal kelma, hal kelma, hal kelma adigoo igu qaadanaya.
Horta muud waan ku siinayaa, muud gal horta. Eg.
Adiriyo waa ku salaamay inaad
Dhegeysta. Walaal, waa kaa qaaday. Dhegeysta, dhegeysta.
Meegay soo hordhignaada adigu qaybiyaa
Dood baynu haynaa walaalo, waan idin siinayaa. Qofka markaan soo qabteen halkan soo saaray, waxaan u soo saaray inaan mayga siiyo. Isuga markaa, iga degdegina. Dood baynu galaynaa. Doodda aynu ka koobayn, aynu ka hadlayno waxay u badan tahay meesha mataqaanaa maanta hadda xudunta u ah waa Saylac iyo gobolka Awdal iyo isbeddelka geopoliticalka. Soomaali qabiilay noqotay. Saddexda qabiil ee hadda mataqaanaa halkan Somaliland iyo Jabuuti iyo eriyadan ishaya, Isaaq iyo Gadabuursi iyo Ciise.
Mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed ka dhig ninka la yidhahdo Diiriyo.
Ha, mustaqbalka way ku xidhan tahay
Iska dhaaf qabaa'ilkaasi, iska dhaaf.
Waa anigan maya, dee Hawiyana halkan kuu soo dhigay lan iyaga hogaaminaya Soomaaliya soo maama.
Hawiye Soomaali ha kala reebin.
Waxaan rabaa maya, tawlow ifaan, waxaan rabaa.
Yaynaan ka hadlin ee gruupka localkaasi doodu inoogu sarrayso.
Dhegaysta, Somaliland oo halkan mataqaanaa beesha Isaaq ay dee ku awood iyo sad bursanayeen intaasoo sannadood, maantana socota, iyo beesha Ciise oo isxulafaysanayey, beesha Hawiye oo maanta Soomaaliya hogaaminaysa, iyo beesha Gadabuursi oo dhulka iyo deegaanka maanta lagu muransan yahay ee mataqaanaa la rabo in mataqaanaa moral la geliyo ama mataqaanaa laga jaro Somaliland, degan kuna awood leh. Isbarbardhig ma rabo, laakiin waxaan ka hadlayaa mustaqbalka Soomaaliyeed siduu ku hagaagayaa, qaabka la isku xulafaysan karaa, qaabkan ay Soomaalidu u fikirayaan ayaan rabaa mataqaanaa insha Allahu tacaala inaynu dul istaagno. Qof walba fikir buu leeyahay, qof walba aqoon buu leeyahay, marka halkaasaynu ka wadaynaa. Tawlow, markaa ku soco topiga, inagu soo celi.
Isoo hordhigniyow, tawr wuu hadlee.
Waa agaaga, waa wayso wad, wayso wad.
Haa, mee horta waa salaamaya Jaraal Tow, waa salaamayaa suldaankayga, aad baan u salaamay. Diiriyo oo qolka daadiinaya saaxiibka waa salaamaya, iyo inta kaleba dhammaan, iyo boqorkaba, iyo Cumarna waa arkaya.
Waa Somalilanderna waan ahay, ku soco.
Horta identity baa la isweydiiyaa, Diiriyo, oo identitygaasi Isaaq buu ku dhammaadaa. Dee nin Isaaqana ma tihi, nin Gadabursiyaa tahay. Markaa sidaa laajigeed baad u noqon karin, shuruudaha ma buuxin kartid. Markaa shuruudnimada haddaad soo buuxiso, dee hayb baanad buuxin karin, markaa haybti ma noqon kartid.
Horgala, horgalaan ahay, horgale.
Haa.
Horgal waa cay wey. Horta horgal ma taqaaniin miya? Horgal inuu garac yahay ma ogtiin? Qof inuu garac isu sheegay adduunka ma jiro. Af Soomaali yaanu idinka lumin.
Tilma Ka qabo odayga, ka qabo, adiga ugu dhow suldaane.
Horgal waa wacal, waa garac af Soomaali ahaan ya.
Ku soco.
Ka qabo, ka qabo, Jaraal Mayjaro suldaan. Adiga Ninka ugu dhow.
Bal ku soco. Weysow, ku soco.
Adiga dad ugu dhow, ka qabo. Horta nin waa islaamayaa Diiriyo, qodobka aad soo dhigtay waan ka cudur daaranaya waxyaalaha qaar. Waxaad question market baad gelisay gobolkaygii Awdal ahaa, gobolkeennii Awdal ahaa. Inaad question market aad inaga gelisaa adiga ceeb mataqaana kugu tahay, oo tiraahdo waa laisku haystaa. No way, waxa laisku haystaa ma jiro. Ilaahay ummadda deegaan iyo mataqaanaa dad buu kala
Oo meesha lagu dhex dagaalamayo inaad eeg. Qola waxay rabtaa inay maamusho.
Maya, dagaal baa ka socda waad maya, dagaal baa ka socda waad odhan kartaa.
Weyso. Qoladan Isaaq waxay rabaan inay maamulaan gobolka Awdal.
In adeerow dagaal inuu ka socdo
Ciisena wuxuu rabaa inuu ka dhex muuqdo inaad dadna waa dadkii lahaa.
inuu dagaal ka socdo Eeg, horta inuu dagaal ka socdo waad tilmaami kartaa.
Af Soomaaliga fahma markaa.
Laakiin Ama inaad tiraahdo adiga afkaagu af Soomaaliga iska sax oo farta dambe baro, inaad question market aad geliso tiraahdo waa laisku haystaa, shame on you. Adiga ceeb kugu tahay, reernimadaada ceeb ku tahay. Ee gobolka Awdal Ilaahay Ummadda deegaanuu kala dejiyey. Soomaaliya waxay ahayd 90 degmo ayay gebigeeduba ahayd. Marka reerkaa Idoor toddoba degmo ayuu ku leeyahay. Inaadanoo toddobadiisaa degmo ma cirka la tegiya, ma Yuhuud u geeya, ma Xabashi ka iibiya, ma Oromo ku darya?
Ninkan muxuu ahaa?
Mudigal.
Keniya hadday maygta xagga sare naga inaad.
Waane meekama hadlayna.
War adiga muudka galniga ka aamusaya, maxay taa waxaan?
Waa dee diiriyo qofka noo maamul dee, maxaa khaldan adeer?
Waxaa cabaadaya.
Nimcaanow, Nimcaanow, Nimcaanow.
Weli ma hadalbe.
Nimcaano. Nimcaano, dumar maa tahay?
Nimcaanow, dhegeyso.
Dumar gal niyo. Muudka Gal muudka.
Ha, weli ma hadalbe.
Iska fadhi.
Weli ma hadalbe, waxay raggan hiidku.
Qaar baa.